Waa olole ballaadhan oo xukuumadda Somaliland ay ka wado gobollada bariga Somaliland, kaasoo lagu cidhib tirayo dhuxulaysiga iyo ugaadhsiga duurjoogta. Howlgalkan ballaadhan ayaa waxaa horkacaya wasaaradda deegaanka, waxayna si rasmi ah uga bilaabeen gobollada Togdheer iyo Saraar, iyadoona halkaasi la geeyey ciidamo booliis ah si ay uga hortagaan kooxo ay ku tilmaameen inay xaalufin ku hayaan duurjoogta iyo deegaanka. Wasiirada wasaaradaha deegaanka, cadaaladda iyo xidhiidhka golayaasha iyo weliba madaxda gobollada Togdheer iyo Saraar oo gaadhay degmada Ceelal oo magaalada Caynaba u jirta 180 kiiloomitir ayaa halkaasi waxay kulan kula qaateen dadka deegaanka, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay tallaabooyinka laga qaadayo ciddii ka lug yeelata xaalufinta deegaanka.
Waxa weeye, marka dal kale aad u shaqaynayso oo waddan kale aad u shaqaynayso, waa mushkiladaad adiguna kaagii baabi'inayso. Markaad adigu geedkaagii iyo noloshaadii iyo wixii aad ku tiirsanayd aad duminayso, cid kale ka faa'iidaysanayso, waa mushkilad. Waxa la yaab leh jawaanka halkaa maanta ee 20-ka laga siinayo, jawaan waa 20 iyo 30 taagan. Meelaha qaarkood anigu 500 baan ugu tegey, 500 baan ugu tegey, 500 dalka Turkiga la yidhaahdo waxaan ugu tagnay iyadoo karaati yaryaroo qurux badan ku jirta dhuxush oo teeni oy ku taallo gobolka Sanaag baa laga keenay. Seelacna kama baxdee, tay ka baxdaa waa tee? Dee waa Boosaaso, soo maaha? Boosaaso 38 bay kaga baxdaa amba $40 bay kaga baxdaa. Adigana halkan intanaa lagaa siisanaya. Geedkii baabiisay, xoolihii baabiisay, wixii ku noolaa baabiisay, reerkiina baaba. Wixiina ilaashadunbaa laydin leeyahay, nimcuu idin siiyada. Waxa innaga inoo ballana inaynu isku meel ka istaagno aafadaa dhuxusha. Inanka lagu soo qabto ama ninka lagu soo qabtaa yaan laga daba iman iyo maanta wuu qaldamay, wuu qaldamay, berrita waa sidan saa dambe.
Degmada Ceelal in maanta la wada joogo oo ujeeddadu tahay shirarkii isdaba joogga ahaa ee heer qaran ee lagaga hadlayey dhibaatada ay aafadu dhuxushu leedahay, ee go'aankii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey in tallaabo laga qaado. Shirkii iminka khamiistii dhoweyd, khamiistii ku xigtay oo golaha wasiirada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoominayey, oo safarka aanu maanta halkan ku nimi uu ka dhashay oo intaasoo laga hadlay, taas ayaa hawshani maanta daaran tahay in halkan maanta Ceelal hawshaa maanta lagu gebagabeeyo. Diyaar mau tihiin inaynu hawshaa aafada maanta gebagabayno?
Waa mid ka mid a xukuumaddu oo ay isla garatay oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo inay dhuxushu tahay aafo qaran oo mustaqbalka iyo haddaba aan u wanaagsanayn nolosha shacabkeenna iyo xoolaheenna intaba. Ninka dhuxusha maalgelinaya, ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka mid ahaado ama kuwa dariska ah ee yimaada ha ahaado, ninka maalgeliya iyo ninka shidaya iyo ninka gaadiidka wata qaadaya iyo qofka wakiilka ah iyo ka wastaynaya intaba waxaan u sheegaynaa xukunkoodu inuu maanta isku mid yahay oo xukunkaa lagu qaadayo.
Waxaan leeyahay, annagu booliis baana, booliisku siyaabo badan bay ku shaqeeyaan. Ha u qaadanina intaynu eryeyno aan qabanno amba aynu meel kale annagoo kula joognaanu ku qabanaynaa, Burcaanu ku qabanayna, Caynabaanu ku qabanaynaa, kaaka halkan jooga.
Maanta halkan waxaynu ku kala qaadanaynaa go'aan la soo gaadhay oo in muddo ah la waday, kaasoo ka yimid cabatin iyo dhibaato bulshadii gobolka Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool intuba ay dareentay, oo annagu gobol ahaan culayska ugu badan iyo dhibta ugu badan naga soo gaadhayey degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saraar ka mid yahay.
Dadka deegaanka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Gebagebo, Fiqi Ayuub iyo Ceelal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay xukuumadda Somaliland ku taageerayaan howlgalkan ballaadhan ee ay ka wado deegaanadaasi.
Waa maalin farxadeed oo aad iyo aad noogu dheer haddaanu nahay deegaanka Ceelal. Sababtuna waxay tahay waa markii koowaad ee ay timaaddo degmadan Ceelal wafdi intan leeg oo ka socota Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu kaloo sheegaynaa annagu haddaanu nahay waayeelka Cumar iyo reer Yoonis, waxaanu qoraynaa in aanu caddayno qofkii dhuxushaa dib ugu soo noqda in halkiisa lagu toogtaanu saxeexayna.
Dhibaatada ka jirta deegaanka waxaan ku raacsanahay dadkii hore, waxaanu da idiin ballan qaadnay inaannu hawshaa joojinayno.
Waxaan kaloo leeyahay dadka laleeyahay ha la xukumo, ha la qabto, dee maxkamad meeshuna maxkamadiina ha loo sameeyo. Maxkamad baan anigu ku soo kordhinaya in maxkamad degmada Ceelood Maxkamad loo sameeyo.
Horta Caynabi wax badan bay ku tacabtay oo dawladdu wax badan bay ku tacabtay. Nolol taag waayo bahal baanu noqonay. Annagu waxaan leenahay haddeer halkaa loo dareero, markay rag ku dhintaa bay joogsanaysaa. Dadka kariyaana waa dadkanuun.
Annagu waanu shaqaynaa dhuxusha, waanu aad iyo aad baanu ula dagaalanaa. Xeerkii daa maxkamadda aniga way joogtaa gebagebe. Buuggii xeerka deegaanka markuu Yuusuf ii soo dhiibay, waan hordhigo, waxaan ku yidhi ku xukuma isteebkii u horreeyey.
Howlgalkan ayaa noqonaya howlgalkii ugu ballaadhnaa ee xukuumadda Somaliland qaado, iyadoo kaga hortegaysa kooxaha dhuxulaysiga iyo ugaadhsiga ku haya duurjoogta iyo deegaanka. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.